Hay-adda nabadgelyada wadooyinka ee dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaan NTSA ayaa waxay ruqsadda shaqo kala laabatay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee basaska ee ka howlgala dalkan Kenya iyo qaar ka mid a wadamada bariga ee bartamaha Africa, shirkadan oo lagu magacaabo Modern Coast. Waxaana tilaabadan ay qaadatay dowladda ay timid kadib markii maalintii Khamiista ahayd ee shalay shil gaari oo ka dhacay wadada isku xirta Mombasa iyo Nairobi, halkaasi oo ku geeriyoodeen toddoba ruux, 62 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari basa oo ay shirkadan leedahay iyo gaari kale oo isna basa ay isku dhaceen. Tillaabadani shirkadda basaska ee Modern Coast lagu xiray ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay kumanaan qof oo iyagu fasaxa sanadka cusub iyo weliba sidoo kale ciidda Masiixiyiinta u dabaaldegi lahaa, islamarkaana gobollo kala gedisan oo dalka u kala goosheeyey. Halkanana haatan aanu ku sugannahay waa mid ka mid ah xafiisyada shirkaddan Modern Coast, waxaana toban boqolaal qof oo iyagu doonaya in lacagahoodii loo soo celiyo kadib markii ay dowladdu ay xirtay shirkadda basaskani. Kasokow gobolada kala gedisan ee dalkan Kenya, shirkadda basaska ee Modern Coast ayaa waxay u kala gooshi jirtay qaar ka mid a wadamada bariga iyo bartamaha Africa oo ay ka mid yihiin wadankaasi Tanzania, wadanka Uganda iyo wadanka Rwanda, iyadoona ruqsadda lagala laabtay ay saameyn ay ku yeelatay dadkii wadamadaasi sidoo kale u safri lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkaddan basaska ee Modern Coast oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda ay maanta ay kulan la qaadanayaan, islamarkaana ay maalinta Isniinta ee soo socota ay ku dadaali doonaan in lacagaha loo celiyo in badan oo ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee hore u goostay shirkadaasi basaskeeda. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.